Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Waan kusoo qaadan doona sheekooyinka dhankaasi Hollywood ka jiraan iyo wararka Bollywoodkii Koonfur Hindiga dabcan ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share garee. Waxaa marka aad ku bilaabanaa si kooban USA box officekii weekendigan shanta filim ee ganacsiga ugu sarreeya ka sameeyeen. Waxaana hogaanka qaatay filimka lagu magacaaba Death on the Nile, kaasoo u suura gashay inuu soo xareey sidii diiwaan gashaan 12.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee, filimkan ganacsihaan wuxuu ka hooseeyaa mashruuca lagu magacaaba Murder on the Orient Express, kaasoo qeybta koowaad ah sanadii 2017 la daawada, weekendigiisa koowaadna ku furmay in ka badan 33.5 milyan doolarka Mareykanka. Taasi ma aysan u suurtagelin, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Death on the Nile hogaamiyey actorka lagu magacaaba Kenneth Branagh, sidoo kaleetana Gal Gadot iyo xidigo kale kala soo muuqdeen, in 12.8 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeya wax weyn waa daruufta haatan lagu jiro. Sidoo kalena filimkan waxaa caawiyey suuqyada caalamka inuu kasoo xareey sida haatan diiwaan gashan 20.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna weekendigiiskood wuxuu keenay 33.5 milyan doolarka Mareykanka, balse ogaada, budgetkiisa wuxuu gaaraa 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay marka Death on the Nile oo weekendigan kaalinta kuwaad qaatay USA box officeka weli shaqa u taalo. Dhinaca kale, filimka taxane ee lagu magacaaba Jackass Forever oo shirkada Paramount kale toddobaadkiisii labaad wuxuu sameeyey hoosu dhacan caadi ahan, ku dhawaad 65% hoosu dhac ayuu sameeyey, inkastoo uu soo xareeyay 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan tiimkiis kale mar hore dabaaldegay, sababtoo filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Ilaa haddana tirsigiis 10 maalmood gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 37 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ku darsaday 10 milyan. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa 47.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan hit weyn ku noqday Jackass Forever. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka xunnay xidigta caanka la wada jecelyahay Jennifer Lopez soo laabatay filimkeeda lagu magacaaba Marry Me. Wuxuu ku bilowday sidaan laga filan. Waxaa la jilay actorka lagu magacaaba Owen Wilson, wuxuuna weekendigan keenay sida u diiwaan gashan daawadayaasha qamada ganacsi gaabis ka muuqdo, asigoo heerkii laga fila xitaa uu gaari waa, maadaama uu ku furtay 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ahaata, filimkan waxaa lagu qarash gariyay 23 milyan doolarka Mareykanka. Waa macquul lacagtiis inuu kaabo, balse sida uu ku furmay si la qaadan kara ma ahan. Dhinaca kaleetana suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 8.5 milyan doolarka Mareykanka Marry Me, oo ay ka dhigan tahay tirsigiis dibad iyo dal haatan inuu maray 16.5 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan culeyska qabsada waxay tahay Jennifer Lopez hogaamiye ka tahay. Onlinekan waa laga daawada ama OTT waa laga daawada. Sidaa darteed marka ma gaari karo Jennifer Lopez filimkeeda ugu bandhiga fiicnaa Hustlers, kaasoo weekendigiisii kuwaas soo xareeyay 33.2 milyan doolarka Mareykanka. Marka Marry Me culeyskaasa qabsada, laakiin budgetkiisu xadidan, waxay u badan tahay inuu ganacsigii soo celin doono. Spiderman No Way Home meesha lagama waayo, weli wuxuu sameynaya ganacsi adag. Toddobaadkana kaalinta afraad oo ka galay USA box office, wuxuuna soo xareeyay 7.2 milyan doolarka Mareykanka. Haddana wuxuu maraa 759 milyan, oo keliya 1 milyan waxaa ka sarreeya filimka Avatar, oo ah taariikh ahaan mashruuca saddexaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha USA box officeka. Filimkan Tom Holland hogaamiye ka yahay, suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1.05 bilyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna filimkan haatan wuxuu marayaa 1.8 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntii waxaa weekendigan dabcan soo gabagabay filimka lagu magacaaba Black Light, oo si niyajab ku dhehan dabcan ku furmay. Liam Neeson filimka hogaamiye ka waxaa lislahaa isaga kaalinta kuwaad qaadan kara, laakiin toddobaadkan wuxuuba ka dhacay kaalin shanaad sida hadda muuqato. Filimkan xiisaha badan wuxuu soo xareeyay keliya 3.6 milyan doolarka Mareykanka. Wax la qaadan kara ma ahan, ayadoo la siiyey in ka badan 2772 tiyaatar laga daaway. Saa darteed marka Black Light wuxuu ku bilowday si fashil ku dhehan. Bal markaana imaana, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Hindiya. Ciwaanka waxaa qaadanaya filimka lagu magaca FIR. Kani waa filim Tamiil ah, sidoo kalena hogaamiye uu kay actorka lagu magacaaba Vishnu Vishal, asigana producerka. Waa film action isoo kale qayaane sirdoon isku jiro. Filimkan waa la daawada, ganacsi fiican lagu sameeyey weekendigiisa koowaad, laakiin caqabadu la kulmo waxay tahay waxaa laga diiday dhankaasi Khaliijka, iyo sidoo kale marka la fiirshay xitaa Malaysia lagama daawan filimkan. Kuwait iyo Qatar iyo Malaysia, dalal badan oo caalamul Islaami way iska diideen filimkan. Sababta ugu weyn waxay tahay actorka filimkan hogaamiye ka Vishnu Vishal wuxuu ku matalaa qof Muslim ah oo lagu eedeynayo inuu argagixisaya. Sidaa darteed marka filimkan fariintiis waxaa lagu lifaaqay in dabcan dadka muslimiinta loo tirinayo ama dabcan loo saarinayo inay mar walba argagixisan yihiin oo dadka kale dhibaato u geysta. Inkastoo dabcan actorkan uu cadeynayo inuusan wax dembi a gelin, laakiin dhaqamada lagu soo bandhigay iyo sifaadka muslimiinta lagu safeynayo inay argagixisan yihiin, taasaa keentay in Malaysia iyo Kuwait iyo Qatar iyo dalal badan iska diidaan filimka lagu magacaabo FIR, oo bandhiga dabcan Vishnu Vishal la ammaanay iyo kaalinta uu qaat, maadaama uu ku matalaa filimkan wiil Muslin ah oo dabcan cadeynaya inuusan wax dhibaata geysan oo dhibaato uusan ku lug lahayn, gaar ahaan arrimaha argagixisada. Laakiin way iska diideen dalalka caalamka. Waxay dhaheen filimkan fariintiisa iyo qaabka loo dhigay qaab u wanaagsan ma ahan caalamul Islaami, taasaana keentay in iska diiday. Inkastoo Tamil Nadu ganacsi fiican uu ka sameeyay, haddana filimkan weli shaqa u tal, maadaama weekendigiisa koowaad ku dhowaad 15 karoor uu soo xareeyay. Waxaa laga rabaa filimka inuu soo xareey sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 45 karoor, maadaama 22 Crore iyo bar qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, weli shaqaa u taala. Saa darteed marka FIR waa la iska diiday inta badan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Gehriyaan oo Deepika Padukone, Siddhant Chaturvedi hogaamiyaalkii Ananya Panday kaalin ka qaatay, asigana OTT uu ka fashilmay. Sababta waxaa laga filayay in dabcan week endigiiska waa daawasho ahaan uu la imaaday 5 million views, laakiin halbeegaas uu ka tilaabi waa, sababtoo kani waa filim weyn. Weliba ogaada, xataa shirkadda Amazon Prime Video waxay ku iibsadeen 100 karoor. Wuxuu dabcan ka mid noqday taariikh ahaan filimada dabcan lacagaha ugu badan lagu iibsaday, sida dabcan filimada La Kasmiyo kale, Coolie Number One, Atrangi Re iyo Radhe ayuu iska barbardhay, maadaama filimkan Amazon Prime Video lacag waaliya 100 karoor ku iibsadeen. Laakiin sida week endigan uu kaga bilowday viewershipka ama daawashada heerkii laga filaya maaha filimkan si diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, Gehriyaan waxaa lagu qarash garay 70 karoor. Tiimka iskale waxaa la haatan 30 karoor faa'iiday heleen, laakiin culayska wuxuu haystaa Amazon Prime Video oo sidii ka filan uu noqon waayay. Xitaa filimkan waxaa weerar kusoo qaaday Kangana Ranaut oo inta badan Deepika Padukone ku kacsan. Waxay tidhaahdeen si kastee Deepika jirkeeda usoo bandhigtay oo isugu dhiibtay wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi, haddana waxay tidhahdeen filimka nuxur ma lahan oo daawadayaasha dabcan ma qasbeyso ama kama helan ka dhawaajisay inay daawadaan naag qaawan oo wiilka yar dabcan waqti la qaadanaysa. Waxaa la jecelyahay ka dhawaajisay sheeko macquula. Marka Kangana Ranaut waxay heshay chance ku garaaci karta Deepika Padukone. Filimkan Gehriyaanna sidii laga filayo OTT-ga ma uusan ka noqon. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ugu dambeyntii filimka Bangarraju. Waxaa si rasmi loogu dhawaaqay inuu hit dhammaystiran, waana filimka ugu horreysay sanadkan 2022 ee sameeyeen Telugu, kaasoo hit dhammaystiran noqday. Hit dhammaystiran waxay ka dhigantay waa filim macaash laga helay, lacagtii soo celi. Filimkan wuu soo raftay, muddo ayuu tiyaatarka saareen tan iyo bartamihii bishii Janaayo feestadii Sankranti. Ugu dambeyntii Telugu haatan wuxuu kasoo xareeyay 58.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeen saami ahaan waxay ka heleen 35.63 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku dara, filimkan wuxuu haatan ku istaagi rabaa 65.67 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 39 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 38 karoor iyo bar. Haddii saaxiibada qiimaha badan uu gaaro 39 karoor noqon lahaa hit dhammaystiran. Haddana darajadaas wuu gaaray oo filimkan lacagtii lagu iibsaday wuu soo celshay, waxaana u bilowday macaash. Sidaas ayuu Bangarraju ku noqday markii hitka ugu horreeyay oo sanadkan 2022 ay sameeyeen Telugu. Haddii dabcan Nagarjuna iyo wiilkiis Naga Chaitanya hit ay qaateen, waxaa burbur ku dhow superstarka caanka Ravi Teja iyo filimkiisa Khilaadi, kaasoo dabcan maalin maalin ka dambeysa hoosu dhac sameynaya. Wax la qaadan kara maha Khilaadi weekendigiisa koowaad inuu kasoo xaray dhankaas iyo Telugu 13 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ee ka helaan 7.76 karoor lacagta maalin koowaada laga filaya. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal weekendigiisa koowaadna Khilaadi wuxuu soo xaray sida haatan officialka diiwaan gashan 16.30 karoor. Meel walba ka fashilmay, xitaa qaybta afindiga filimkan uu ka burburo lagu daawada, maadaama 25 la keliya ka keenay. 16 karoorna waxaa kaga soo aaday qolyaha cajaladaha qiimaha 8.98 karoor, ama aan dhahna 9 karoor keliya shir lagaal. Wax la aqbali kara ma ahan. Filimkan Ravi Teja hogaamiye ka qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ku iibsadeen 22.80 karoor. Waxaa laga rabaa dabcan 23 karoor bar dib inuu usoo celsho si uu u noqdo hit dhammaystiran. Shaqadaasna haatan waxaa ka xigta 14 karoor bar, wayna ku adagtahay darajo ahaan meeshaas inuu gaari karo. Dhinaca kale, DJ Tillu waa iska baashaalaya filimkan Sidhu hogaamiye ka yahay. Ganacsigiis marmar ka dambe sar u kac xoogan ayuu sameynaa. Sidoo kale tan tirsigiisa labada maalmood ugu horeysa dhankaas iyo Telugu waxaa u suura gashay in filimkan kasoo xareeyo 10.83 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 5.80 karoor. Maantana si weyn u gadnaa, maadaama ay tahay maalinta jaceylka adduunka oo uu ka faa'iideysan dhalinyarada fasax ay haystaan. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabo DJ Tillu waxaa u diiwaan gashan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 13.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 7 karoor iyo bar. Waa tirsigiisa 2 maalmood. Filimkaana marka hore waxaa lagu iibsaday 8.95 karoor. Markuu dib usoo cesho 9 karoor iyo bar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana 2 karoor keliya ka xigto oo maanta ay u badantay sheerkiisa ku dhawaad 4 karoor in laga heli doono, maadaama ay tahay Valentine Day. Saa darteed marka DJ Tillu wuu guuleystay, sidoo kale tana hit dhammaystiran wuu noqon doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Suldaan Mahesh Babu ayaa dabcan ciwaanada sababta filimkiis la wada sugaa Sarkaru Vaari Paata, waxaana in la daawan doono 1da bisha May, laakiin waqtigaas Allahna gaarsiiya. Hadda wuxuu soo bandhigay 24 saac ka hor hees cajaa'ib badan lagu magacaabo Kalavathi oo ku jirta filimkiisa. Heeskan waxay noqon taariikh ahaan midda dabcan lagu daawasho badan 24 saac gudaheeda dhankaasi marka la joogo Koonfur Hindigo idil. Viewska ay sameysan waa 12.42 milyan oo views barta dabcan YouTube-ka. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, heeskan waxay sameysay wax kaloon caadi ahayn, sababtoo xitaa waxay noqotay taariikh ahaan heeska loogu laygta badan marka meel walba Koonfur Hindiya ah suldaanka ciwaanada qaata, maadaama heeskiisa iskooradaas waalida ay sameysay. Haddaba aan soo qaadano heesaha dabcan u suura gashay kuwooda lagu daawasho badan yahay. Kaalinta kuwaad haatan waxaa la wareegta lyrical video aan ka hadlaynaa, heeska dabcan ku dhex jirta qoraal iyo sidoo kale pictureka Kalavathi oo 14.78 milyan 24 hours ku istaagtay, halka Ontava Ontava oo aan ogeyn heeskii dabcan caanka ee Samantha ka qaada filimka Pushpa record aydan dhigtay 10.9 milyan dabcan viewskeed ah waa laga tilaabay. Lala Bheemla oo filimka Bheemla Nayak ku jirta Pawan Kalyan u qaasay 10.20 milyan views ee sameysay. Saa darteed marka waxaa muuqato in Suldaan Mahesh Babu imaaday, ciwaankiina u qaadsada hadda dabcan rasmiga ah, maadaama rikoorkaas uu sameeyey. Dhinaca like xataa heestan kaalinta kuwaada gashay Kalavathi, maadaama 806.3 kun oo qofood like ay saareen 24 hours, waxayna dabcan kaalinta kuwaad kala wareegtay Bheemla Nayak first single oo filimka dabcan Bheemla Nayak ku jirta Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay oo 805.5 kun oo qofood like ay saareen. Saaxiibada qiimaha badan, waabsiga suldaanka laakiin wuuba soo gabagabara, sababta waxaa imaaday superstarka caanka Vijay Thalapathy. Vijay wuxuu soo bandhigay heesan caadiyan lagu magacaabo Arabic Kuthu oo ku jirta filimkiisa Beast oo la daawan doona 14-ka Abriil. Heeskan waxay sameysay waxaan caqliga geli kara saacado kooban, iskaba dhaa 4 saac in la gaaro ay waxay ku noqotay heeskii ugu horreeyay oo dabcan saacado kooban ku gaarto 1 milyan oo dabcan like. Haddana dabcan idin la wadaagaya barnaamijkan, 1.5 milyan like ayay dabcan sii mareysa heeska lagu magacaabo Arabic Kuthu. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaadna 9 milyan oo views ayay sii mareysaa. Marka heeskan lama gaari karo, waa holac haddii 24 hours dhamaystan heeska lagu magacaabo Arabic Kuthu oo dabcan u qaasa Vijay iyo Pooja Hegde. Waa qasab score kasta hore u sameeyay Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale dabcan heeskiisii cusbay in uu la wareegi doono Thalapathy Vijay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.